Gudoomiyaha degmada Faqayuub ee gobolka Togdheer, Cismaan Diiriye Ducaale, oo warbaahinta kula hadlayay magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer, ayaa ka warbixiyey shaqaaqo ka dhacday deegaanada Warta Xoogga iyo sidoo kale deegaanka Balligeedi oo ka kala tirsan degmooyinka Gebagabo iyo Faqayuub. Waxaana uu gudoomiyuhu u mahadnaqay maamulka gobolka Togdheer, ciidamada booliiska gobolka Togdheer oo gacan weyn ka qaatay daminta iyo soo afjaridda shaqaaqadaasi ka dhacday deegaanada Warta Xoogga iyo sidoo kale Balligeedi oo ka tirsan degmooyinka Gebagabo iyo Faqayuub.
Shaqaaqadii ka dhacday labada degmo ee ay kala xukumaan, muxuu ahaa, degmada Faqaayuub iyo degmada Gebagebe, labada tuulo ee ay kala xukumaanay balli Warta Xoogga iyo Balligeedi oo shaqaaqa ka dhacday, isla markaana aan uga mahad celinayo guddida nabadgelyada ee gobolka Togdheer oo aad iyo aad u gurbado xil iska saaray, iyo gudda oo iyaguna isxil saaray oo iyaguna goobta tegey labada beelood ee walaala ah ee shaqaaqadu dhex martay oo si nabadgelyo iyo dadaal leh nabadda u soo dhoweeyey una aqbalay talooyinkii iyo haddii la yidhaahdo dhiirigelintii ay siiyeen guddida odayaal ee goobtaa tegay isxil saaray iyo guddida nabadgelyada, ciidamada booliiska iyo maamulkii labada degmo ee Faqaayuub iyo Gebagebe oo ka tirsan gobolka Togdheer kuna yaala waqooyiga gobolka Togdheer. Dhammaan waxaan uga mahad celinayaa oo aan leeyahay Ilaahay miisaanka xasanaadka ha idinku daro maamulka gobolka Togdheer, waayeelka labada beelood ee walaala ah ee nabadda soo afjaray, soona dhoweeyey cid kasta oo ka qayb qaadato goobtaa tagtay, si hufanna haddii la yidhaahdo u soo gebagabeeye una aqbalay soo jeedintii ama nabaddii, aad iyo aad ay u raaligeliyeen una soo dhoweeyeen. Waxaan leeyahay jasaaka Allaahu khayr, aad iyo aad baan haddii alayahay idinku bogaadinayaa. Ilaahayna waxaanu ka rajaynaynaa sidaa inoogu soo afjarantay in Ilaahay inoo siyaadiyo oo ay inoogu sii socoto oo ay midhodhal yeelato. Waxaanaan leeyahay waa in lagu dadaalo aynu ka sii shaqayno in ay sii siyaado, Ilaahay inaanu la kaashanno. Alxamdulilaahi rabbialcaalamiin.
Gudoomiyaha degmada Faqayuub, Cismaan Diiriye Ducaale, sidoo kale waxa uu sheegay in shaqaaqadaasi ay qayb weyn ka qaateen degmooyinka Faqayuub iyo sidoo kale Gebagabo, waxaana uu mahadnaqay cid kastoo gacan ka qaadatay soo afjaridda shaqaaqooyinkaasi, isagoona sheegay in maamulka degmada Faqayuub aanay ogolaan doonin deegaamaysi iyo sidoo kale in dhulka daaqsimeenka loo diido xoolaha islamarkaana la ooto.
Inaan ka warbixiyo warbixintiibaa waxay ahayd in aanay joogin oo ay ku ekayd, magaranaysaa, Gebagebo. Gebagebo keliya ma ahayn, waa labada degmo ee kale ah Faqaayuub iyo Gebagebo oo ay kala xukumaan Warta Xoogga iyo Balligeedii. Intaasaan doonaya inaan saxno. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaadba u mahad celinayaa cid kastaoo ka qayb qaadatay oo ay kow ka yihiin maamulka gobolku, odayaasha labada beelood ee sida quruxda badan ee nabadaysan ee haddii la yidhaahdo farxadda leh ee cid kasta oo maqasha waxqabadkaa ama nabaddaa lasoo afjaray soo dhoweynaysa iyo guusha ayaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa.
Khaliil Barraa Uraan, TV-ga Qaranka Somaliland, magaalada Burco.